Innagu adduunyada waan raadinaynaa, walaakiin nebigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu Nebi Maxamed iyada ayaa raadinaysoo doondoonaysay. Waa loo bandhigay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa soo daadegay calayhi salaam. Nebigu samadu ka maqlay shanqadh. Yaa Jibriil, shanqadhaasi waa maxay? Waa malag buu yidhi, waa malag. Albaab jannadu ay leedahayba, albaab samadu ay leedahaa maanta la furay. Albaabkaa maanta ka hor lama furin buu nebigu yidhi Jibriil. Malag baa ka soo degay, malagaasi maanta ka hor allada ma iman buu nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kan malag iyo salaam, waa malag Ilaahay soo diray. Maalinkaa intii ka horraysa malagaasi adduunka cagaha ma soo dhigin. Albaabka samada ku yaallee maalintaa la furayna, maalintaa ka hor albaabkaa lama furin. Malagii baa nebiga salaamay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: yaa Muxamed, Rabbigaa baan salaan kaaga sidaa. Rabbulciza waxa uu ku leeyahay laba kala dooro ayaa laga yidhi, laba kala dooro, laba midkood qaado. Ana ajcaluka cabdan rasuula aw malikan rasuula, laba mid kala dooro. Ma waxaan kaa dhignaa buu Rabbigaa ku leeyahay, boqor baan kaa dhignaa, boqor adduunkao dhan la milki siiyey oo nebinimaduna u dheer tahay oo rasuula, mise waxaan kaa dhignaa addoon, addoon Ilaahay oo miskiina oo maalinna cunaaya maalinna qadaaya oo nebi oo rasuula? Labadaa kala doora baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu qaraarkii iyo go'aanka keligii ma qaadane, waxa uu nebigu eegay saaxiibkii Jibriil buu eegay. Saaxiibkii Jibriil buu nebigu sidaa u eegay. Marka Jibriil baa ku yidhi: tawaadac lirabbika yaa Muxamed, yaa Muxamed, Rabbiga maadaamuu kuu bandhigay labadaa arrimood, hee dhul isdhig sameeyo, Rabbigaa dhulka isku dhig buu yidhi. Oo bimacnaa ta sarraysa ha qaadane, ta hoosaysa qaada baa lagu yidhi. Boqortooyada ay nebinimada boqortooyadu ay la socoto ha qaadan weeyaan, ee waxaad qaadataa nebinimada maaragtaane miskiinnimada ku lifaaqsan. Labadaa qaada baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: ayuha almalak, bal cabdan rasuula, waxaan qaatay oon doortay inaan ahaado addoon Ilaahay oo ergadiisii oo rasuulkiisii ah. Ziinada adduunyada nebigeennii baa ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadaan qaadan lahayn maanta, adduunyadaa qalbigeenna ku weynaatay. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tawaaduc baa lagu yidhi, Rabbigaa u tawaaduco. Saaxiibkii Jibriil calayhi salaam ayaa tilmaam cajiiba siiyo ku yidhi: tawaadac lirabbika. Markaa buu nebigu yidhi: addoon rasuula ha layga dhigo. Addoon rasuula waa maxay macnaheegu? Waa ka maalinna yidhi waan qadi, oo maalintaa qadan Ilaahay waan weydiisanayaa, maalinna waxaan cuno ayaan helayaa, maalintaa waxaan cuno helana Ilaahay baan ku mahadin buu rasuulku yidhi. Aqaladiisa ayuu iman jiray salaada fajar markuu ka baxo waqt alishraaq. Caaisha radia allaahu canha buu nebigu u tegi jiray. Wax la cuno la quuto aqalka ma yaallaan? Maya ya rasuulallah, ma yaallaan. Markaa buu nebigu yidhi haye. Xafsuu u tagaaya, umma almu'miniinay, wax la cuno aqalkaaga maanta ma yaallaan oo ma haysaa? Maya rasuul Allah, biyo mahayna baad ma yaallo. Markaabuu Umu Salamu u tagaayey, wax la cuno ma yaallaan? Maya, ma yaallaan. Markaabuu nebigu odhan jiray: iska badaaya, waaba soomanahay. Iska badaa, waan soomanahay, khalaas. Soonkiisu iska wadan jiray. Cuntada haddii la siiyana, hadday cajabisana uu cunaayey, hadday cajab gelin weydana uu ka kacayo. Nebigu mana ceebaynayn, dhaliilna kama sheegayn. Waa hadiga nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha waa tii lahayd: bil baa noo bilatay, haddana bil labaad, haddana bishii saddexaad, waa 60 maalmood iyo 60 habeen ayaana soo maraysay tidhi aqalada Nebi Maxamed dheri aan dab la saaray. Umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha waxaa la weydiiyey: 60 maalmood iyo 60 habeen haddii dheriga dab aan la saaraynin, oo maxaad quutanayseen ood ku noolaydeen? Waxay tidhi: labada madmadow baan cunayna anagu, biyaha iyo timirta. Biyo iyo timir bal cunto ka dhigo, calooshaa ku guban, dab baa kaa bixi. Beri baan moogtahay annagoo khaarijiin oo jamaacadoo lugaynayna, timir baan sidanay. Markaa jamaacadkii waxay idhahdeen: timirtan wayna cuslaysisee, waana lugaya jamaacaddu, waan lugaynayna. Markaa Jabuuti dhexdeeda, waddanka dhexdeeda ahayd beri hore. Markaasaan yidhaa timirtahan cunno. Mid baa ra'yi soo jeediyo, wuxuu yidhi: Bal amiirow, maanta waxaan jarrabaynaa timirta ha ku cashayno oo ha ku qureecanno oo ha ku qadayno oo berri dambana ha ku qureecanno oo bal han eegno. Markaasaan haye waa yahay, ma isku raacdeen? Ha, waan isku raacnay. Bay way cuna timirtii. Marka waa lagu quraacday, biyaa la cabbaa, waa lagu qadeeyey, haddana biyaa laga dabageeyey. Habeenkii markay gaadha jamaacaddii, nin walba wuxuu yidhi: calooshay ololaysa amiirow, ee raashinka noo kariya. Markaasa xadiiskaasaan xasuusanay. Allahu akbar. 2 bilood ayay timir iyo biyo una cunayeen asxaabta rasuulku. Abaa Hurayra radia allahu canhu, ahlu sufihi, masaajidka nebigeenna deganaa buu ka mid ahaa, ee masaajidka Nebi Maxamed ku ictikaafi jiray, ee nebiga afkiisa wixii ka soo baxa weelayn jiray, ee ummadda cilmiga u reebay buu ka mid ahaa. Dabaq timira nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu u yeedhay Fadaala, yidhi: yaa Fadaala, timirtan qaado. Ninkiiba laba timira sibuu nebigu ragga ahlu sufaha. Waa rag masaajidka nebiga gadaashiisay deganaayeen magaalada Madiina, qareen iyo qaraabana kumay lahayn. Hadiyadda nebiga loo keenu nebigu wax ka siin jiray, sadaqadana iyakaabaa la siin jirayba. Abaa Hureyra, allaha raalli ka noqday, wuxuu yidhi: xabad baan markaa ayaan muudmuudsaday muudmuudsaday, xabaddii kalena halkaa guntiga ayaan ku xidhay buu yidhi. Markaa buu nebigu i arkay calayhi salaatu wasalaam. Yaa Abaa Hurayra, buu nebigu igu yidhi, xabadda halkaa maxaad u gelisay, ii sheeg. Wuxuu yidhi: hooyadaybaa aqalka joogto, ayadana xabaddan aan u geyno, quud ha ka dhigatay buu yidhi. Maanta inankana abaar baan sheeganaynaa oo noloshiiba adkaatay baan leenahay oo shaqola'aan baa laga cabanayaa. War shaqola'aan ma jirtee, dhereg baa jira, dhereg, dhereg. Nicmadii intay naga badatay ayaa shukrigii baa yaraaday. Shukrigii